Ciidamada laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta ku soo dhigay gaadhi iyo eedeysanihii watay, kaasi oo dhowaan baraha bulshada ku faafiyey muuqaal uu marayay haad khaldan wadada dawga Buurta Sheekh, islamarkaana khatar geliyey gaadiidka kale ee marayay wadada. Taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer, Gaashaale Jaamac Ismaaciil Cali, ayaa sheegay in howlgal dheer kadib gacanta ay ku soo dhigeen gaadhigaasi iyo eedeysanihii watay, isagoona digniin adag u diray cid kasta oo ku xadgudubta sharciga marista wadooyinka, una diyaarsan yihiin ciidamadu in tallaabo adag oo sharciya ka qaadaan qof kasta oo khilaafa nidaamka wadamarista.
Safarada ku jiraan ee waddooyinka marayaan ee gaadiidka wataan waxay samaynayaan waxyaalo aad u halis badan oo taxadir darro ah oo khatar keeni kara weyn. Goordhow marka wax dhacana la odhanayo uu shil baa dhacay, laakiin aan shil ahayn. Marka sidaasoo kale wuxu dhacaan, imanka gaadhiga halkan taagan ee nooha ee agtayda taagan, wakhti aan filayo inay tahay 24-kii bisha, isagoo safar ku jira oo weliba waddada inoogu khatarta badan maraya Sheekh, wuxuu iska duubay clip wuu iska duuba isagoo maraya haadka qaldan ku jira. Waa waddada inoogu khatarta badan oo weliba ay ceeryaani ku gadaaman tahay oo aan wax la arkayaa jirin. Markuu iska duubay clipkii buu soo dhigay baraha bulshada. Haddana waxaa iga hor ogaaday oon halkan isna aad uga salaamaya hoggaanka nabadgelyada waddooyinka. Markuu ii yimaa ku udhi sawirkaa maleedi, wuxuu yidhi haa, khaladkaa anigaa galay buu yidhi. Isaga waynu haynaa oo wixii ficilkiisa uu sameeyey ku habboon, tallaabada ku habboon baa laga qaaday dee aan laydmo. Laakiin wuxuu aynu halkan uga diraynaa dadkeenna, bulshadeenna, dhallinyaradeenna qaaliga ah: waar nafta ha ku khamaarin oo nafaha iyo asidaan iyo tiinaba ilaaliya, oo yaan dhallinyaranimadu idingelinin. Dee waxa weeyaan wax khatar keeni kara, dhimasho keeni kara, burbur iyo khasaare keeni kara. Waddadaa imika uu marayy waynu naqaanaa. Gaadhiga 20-ka tallaabo kuu soo jira ma arkaysid. Weliba saacaddani waxay kaga sii duwanayd ceeryaan iyo daruur baa haysatay buurta, waxba lama arkayn. Iyadoo caynkaasa ayuu ilaa intuu ka baxayey ka dhaadhacayey wuxuu marayay haadka qaldan, dhowr gaadhay isku siganaya markaad sawirka eegto. Markaa waxa weeyaan farriintaa wacyigelinta abaynu la wadaagaynaa dadkeenna, siiba dee dhallinyarada. Waa digniin weeyaan, yaani arrintaasi dhicin. Ciddii ku kacdana wuxuunbaa laga qaadi doonaa tallaabo adag haddii Ilaahay ka dhigo.
Tallaabadan laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer ay ka qaadeen gaadhiga iyo eedeysanihii watay ayaa ah mid muujinaysa ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada ka dhaca wadooyinka iyo sida ay heeganka ugu yihiin ciidamada wadooyinku socodsiinta sharciga iyo ilaalinta nidaamka wadamarista gaadiidka.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.